Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal telefishinka STN aad nagala socotaan, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka arrimaha bulshada oo maalin walbo Khamiis ah aad ka daawataan muuqaal baahiyaha STN. Barnaamijka isbuucan waxaa igula sugan Abubakar oo asagoo ka shaqeeya kambani ee dhanka caafimaadka iyo shaqadaba u abuura dhalinyarada. Abubakar, soo dhawow.
Waa dhowaha, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dhammaan SNTV na waxaan leeyahay, SN Star TV na waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad maanta xafladii kambaniga Tiens haddaan nahay meesha aan ku qabanaynay aad noogu imaateen. Insha Allah, soo dhowaada.
Abubakar, mar labaad ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaad nooga warantaa guud ahaan kambaniga wuxuu qabtaa iyo faa'iida uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Horta ugu horeyn, ani magacayga Abubakar Cali Cabdi ayaa lay dhahaa. Kambanigan waxaan kusoo biiray 2018 bishii December, taarikh 25 ayaan kusoo biiray. Almost hadda one year and 2 month ayaan ka shaqaynayaa. Kambanigan wuxuu qabtaa laba shay oo muhiima, labadaas shay oo qofka bini'aadanka mid ka mid a hadduusa haysan uusan noolaan karin. Shayga koobaad oo uu qabto waxaa loo yaqaanaa healthy, waa caafimaad. Shayga labaadna waxaa loo yaqaanaa wealthy, dhaqaale iyo shaqo abuur. Kambanigan wuxuu sameeyaa caafimaad iyo shaqo abuur. Kambanigan wax yar profilekiisa ama taariikhdiisoo kooban haddaan la wadaaga bulshada STN naga daawanaysa, kambanigan magaciisa waxaa la dhahaa Tiens. Waxaa la aasaasay 1992. Waxaa laga aasaasay wadanka China, gobol ka tirsan oo loo yaqaano Tianjin. Kambanigan wuxuu soo saaraa more than 2000 product, in ka badan 2000 oo shay oo kala duwan. Productyada uu soo saaro waxaa ka mid a wax loo yaqaano households, alaabaha guryaha lagu qurxiyo oo sharaxaada loo dhigo. Wuxuu kaloo soo saaraa wax loo yaqaano cosmetics. Tan ugu muhiimsan ee qaaradda Africa ugu badan ee marketingka uu ka sameeyo waa wax loo yaqaano food supplement ama daawooyin dabiici ama herbal medicine loo yaqaano, daawooyinkaas oo xanuun kasta oo qofka bini'aadanka ku dhaca daawooyinkiisa ah. Wadankan aan ku sugannahay ee Kenya, kambanigan wuxuu ka shaqa bilaabay 2003-dii. In ka badan 15 sano ka shaqaynayaa. Xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa wadanka Nairobi, gaar ahaan Westland, guri magaciisa la dhaho Unga House. Sidoo kale townka wuxuu ku leeyahay ilaa saddex xarumood. Xaafadda Islii ee Soomaalida waxaa nooga furan xafiis ayaa ka furan, xafiiskaasoo hadda sanad iyo ku dhowaad 6 bilood shaqaynaya. Sidoo kale dhammaan deegaanada Soomaalida ay degto, hadday noqoto Soomaaliya, kambanigan wuxuu ku leeyahay xarumo fara badan. Muqdisho kale ilaa iyo shan xarumood uu ku leeyahay iyo dhammaan gobolada iyo degmooyinka wadanka.
Abubakar, marka haddii aad noo faahfaahisid cudurada uu kambaniga herbalka uu soo saaro uu daaweeya, maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, horta daawooyinka kambaniga uu soo saaro daawooyin looguma yeero, laakiin waxaa loo yaqaanaa food supplement. Daawo haddaa dhahda, daawo waa wax chemical ama drugs waaye. Kambanigan daawooyinkiisa ama productigiisa haddaan wax yar ka hadla, ayaka iyo drugska ama kiimikada differencega u dhexeeya, waxay ka kooban yihiin saddex qaybood kambanigan wax soo saarkiisa. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa cleansing, waa qashinsaar. Toxic levelka, sunta kiimikada qofka jirkiisa ku jirta ayay ka cleansing garaynaysaa, ka dhaqaysaa. Oo maanta qofka bini'aadanka inay xanuun ku dhaco waxaa sababaya poison ama toxic level jirkiisa ku jirta. Qaybta labaad wax soo saarka kambaniga waxaa loo yaqaanaa replenishing, waa nafaqayn. Mineralkii, fitaminadii, nafaqadii, waxyaabihii jirkaaga u baahnaya dib kugu soo celinaysaa. Qaybta saddexaad ee wax soo saarka Tiens ay soo saarto waxaa loo yaqaanaa wax loo yaqaana preventing, oo difaaca jirkay dhisaysaa. Oo qofka bini'aadanka maanta immunity system wax loo yaqaana ama WBC, white blood cells, difaaca jirkaaga maanta hadduu liito ama weak uu yahay, mar walba waxaa kugu dhacaya inuu xanuunka si sahlan kugu dhaco. Haddaba daawooyinka Tiens laba siyaabooda loo isticmaalaa ama laba dad ayaa loo ogolyahay inay isticmaalaan. Sida koowaad loo isticmaalo inuu qofku markaas xanuun qababa, xanuun weyn sida gaas, dhiikar, baabasiir, kansar, allergy oo uu isdaweynayo, iyo inuu qofku markaa normal yahay, because of maanta ma jiro qof 100% caafimaad qaba. Dadka adduunka ku nool 80% waa subhealth waaye, bukaan socod waaye. Dhammaanteen waxaan nahay bukaan socodaan nahay. Marka kambanigan daawooyinkiis waxaa loo isticmaalaa for prevention, ka hortag, because of maxaa le, prevention is better than cure, ka hortagu wuxuu ka fiican yahay isdaweynta. Marka kambanigan xanuun guud oo dadka bini'aadanka ku dhaca, inuu qofku xanuunsan yahay iyo inuu bukaan socod yaho, ka hortag uu isticmaalaa, intaba waa loo isticmaalaa daawooyinkiisa.
Abubakar, waxaan daawanaynaa ama daawadayaasha aan ku duweynaa qaar ka mid ah dadkii ayagu ka faa'iidaystay mise kambaniga Tiens inay kusoo biireen, faa'iidooyinka kala duwan dhanka caafimaadka, dhanka dhaqaalaha intaba ka helay. Daawadayaal, ee dadkaasi aan daawana, waxaana ka mid ah Abubakar, sidaad sheegtay, dad ayagu ka mid ah dadka ugu waaweyn mise kambaniga hadda xafiiska uu ku leeyahay xaafadda Islii dadka madaxda sare ka ah. Aan daawana muuqaalkaasi, daawadayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saara Cali Maxamed, Saara Cali Waranto. Waxaan kambanigan soo galay Novembar taarikh 13, anigoo aad u xanuunsan, micnaha jirka barar igaga jiro, lafaha ay xanuunayaan, madaxu ay xanuunayaan, hurdo aan hurdaynin. Nacam, kambanigan shaqadiisa, waxyaabaha uu qabto dadka uu ku caawinaya waxaa ka mid ah inuu siiyo daawo kow caafimaad.
Waxaa ku xigto nolol. First anigu waxaan ka bilaabay caafimaad. First waxaan ka bilaabay caafimaad. Waxaan gatay daawada, productigaan gatay, 100% waan ku caafimaaday. Miisaankaygu wuxuu ahaa 95, 96, 97 uu ahaa miisaankayga. Maantana 80 iyo 80 iyo ka hoos, 70 iyo ayaan usii socdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hurdala-aantii waan ka caafimaaday. Maxaa la dhahay, jirka bararka iga jira wuu iga dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo ziyaada oo oon helay, nacam, wadnaha i garaacmi jiray, waan daali jiray, ma daalo, wadnahan ima garaacmo. Nacam, shaqo aan qabtay iskaba dhaafay, caajis kama aan toosi jirin sariirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan soo galay November taarikh 13. Shaqada toos waxaa u bilaabay December taarikh 1. 2 week ma aan imaan, laakiin December baka saaxiya ku jira. Waxaan bilaabay in micnaha horu socod ayaan bilaabay. Daawadii waxaan arkay inay caafimaad leedahay. Dadka un bandhigay, walaashay Soomaali joogta un bandhigay, dadan qaraabanaha un bandhigay, dadan saaxiibanaha un bandhigay, dad badan aan ku daaweeyey. Gabar kaloo ayadana xanuunsan oo sokor qabto oo indhaha ka dhacday oo indhaha dhan daciif ka ahayna un bandhigay. Markii labaad ee daawada qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wayna ku caafimaaday, anna waan ku caafimaaday. Marka daawadan ma aha daawo micnaha ama expire leh ama micnaha dhibaato leh, infect leh maahan. Waa daawo qofka bini'aadanka wax u taraysa, caafimaadkiisana soo celinayso, asagana caawinayso oo energy siinayso. Shalay markii ani aan bilaaway kambaniga ma awoodin inaan jaranjaro koro. Maantana alxamdulilah, intaan jaranjaro korno meel walbo aan aadi karaa, soco karaa. Alxamdulilah, bararka waa iga dhacay. Alxamdulilah, caafimaad aan arkin oo iigu dambeysay muddo dhowr iyo toban sano ka hor ayaan hadda dareemay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma jirto daawadan waxtarkeeda anigaa baroobeeyey, anayna wax ii tartay, ilmahaygaan siiyey. Gabadh anigaan dhalay oo aad ugu dhibaneed, macnaha xaylka ku dhibaneed, tabcaan ku noqonaysay, ka imaanaynin, la rafanaysay aan siiyey. Alxamdulilah rabbil, si toos ugu dhaca. Wiilkayga oo inya dhagahuu la'yahay waxaa la qalata.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed alidhaa. Shaqadan Tiens waxaan bilaabay 2018, before 2 year. Sanadka labada sana wuxuu igu egyahay bisha February ka dhiman. Shaqada nasiib wanaag aniga waxaa ila soo doontay yar saaxiibkay ay ku noolahay South Africa, Cape Town. Anna waxaan ku noolahay Nairobi, Islii. Marka uu ila share gareeyey ninkaas opportunitygan, Xuseen Maxamed Geedi Allah, wuxuu dhahay kambanigaana jiro Tiens Allah, wuxuu degan yahay Kenya. 2003gii ayay Kenya xafiis ka furteen. Xilligaasna waxaa la joogaa 2018, 15 years ayuu Kenya ka shaqaynayaa. Anna kama warqabo. Marka Kenyan joogay, nasiib wanaag maalintaasaan go'aan qaatay, waan bilaabay. Falilah alxamdu, maalintaasaan shaqadaan bilaabayay keliyaan ku ahay Islii. Dad oo shaqada ka shaqeeya way dhici kartaa inay degnaayeen, laakiin aniga xafiis waxaan ka shaqaynaya town ku yaalo waddada Kimathi Street ayaan ka join gareeyey kambaniga. Halkaas ayaan joogay muddo 3 bilooda. Markaa halkaa usii baxaya anoo Islii ka baxayo, waxaa iga hormid challenge problemkii dadkii waxa waaye reer Islii ahay in ay townka aadaan waa u fuudaaweysay. Dabcan nasiib wanaag waxaan isku dayey aniga iyo tiimkii markaa asxaabteyda aan wada shaqada wadaagga ahayn in aan shaqadii Islii keenno. Waan keenna Islii shaqadii. Hadda muddo hal sana iyo bar ayaan Islii ku shaqaynaynaa. Intaa hadda arkayso ka badan, at least memberska Islii kambanigan ka join gareeyey waa at least markay ugu yaraadaan waa 3000 ilaa 4000 oo qofood. Programka maanta aad arkaysa dadka soo qayb galay ilaa 500 oo qofood ay ahaayeen. Dabcan inta xafiiska joogta shantaas boqol maan, laakiin anaga nama qaado in aan xafiiska inta kasoo wada baxno hoolkan aan wada nimaado. Dabcan opportunitygan nasiib wanaag sanadkii hore oo 2019kii asxaab badan ayaa waxay ka gaareen fursadaha aan ka faa'iidaystay. Dabcan aniga aan ka mid ahay, saaxiibada ay ka mid yihiin. Haddii magacyadooda aan ka xuso qaar, waxaa ka mid ah Abukar Alcabdi oo travel China achieve gareeyey. Muu bixin, fursad u saamixi weysay.
Calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Axmed, ku magac dheer Cabdulaahi Gurey. Waxaan ka shaqeeyaa ama xubin ka ahay ganacsigan loo yaqaano Tiens. Tiens waa dhab ahaantii wuxuu ka mid yahay ganacsiyada waaweyn ee ku shaqeeya wax loo yaqaano network marketing. Kambanigan waa kambani caalami ah, asal ahaana laga leeyahay dalka China. Insha Allah dad badan isbedela ay ka sameeyaan. Xaqiiqatan waa kambani ka shaqeeya in ka badan caalamka 195 wadan ka shaqeeya weeyaan. Waa kambani isbedelo badan laga sameeyo.
Aniga ka Cabdulaahi ahaan, ganacsigan markaan kusoo biirayey waxaan iska ahaa arday waxbarta ayaan ahaa, laakiin fursaddan maalin maalmaha ka mid ayay soo gaartay. Waxaan u dareemay amaan arkay inay tahay fursad qaniya laga faa'iidaysan karo, isbedelo badan xaqiiqatan laga samayn karo. Intaa hadda aanan ku jiray ganacsigan, isbedelo badan oo xaqiiqatan la taaban kara ayaan ka sameeyey. Insha Allah intoo kalena waan rajaynaya. Waxyaalo badan ayaa jira kambanigan laga sameeyo, hadday noqon lahayd caafimaad, maadaama caafimaadku yahay shay muhiima. Kambanigan wax soo saara alaabo dawooyin dabiici ah, dawooyinkaasoo awood u leh xanuun walba oo jirka ku jira inay ka saarto. Sidoo kale kambanigan waxyaalaha uu soo saara waxaa ka mid wax loo yaqaano cosmeticska, cosmeticska oo ah waxa keliya qofka bini'aadanka jirkiisa oo ku nadaamin karo ama ku qurxin karo weeyaan. Sidoo kale kambaniga Tiens lagama helo wax loo yaqaano caafimaad keli, laakiin waxaa laga helaa wax loo yaqaano sidoo kale aqoon dheeraadi ayaa laga helaa xaqiiqatan aan laga helin meelo kale. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa dhaqaale aan dhab ahaantii aanan cadad lahayn weeyaan. Markaad shaqaale aad tahay amaad qof u shaqaynaysid ama meel kale aad ka shaqaynaysid, dhab ahaantii xaqiiqatan lacagtaad qaadan kartid waa wax yaroo kooban weeyaan ama wax yaroo lagu cadiday weeyaan. Laakiin Tiens waxa weeyaan waa meel aad adiga awooddaadii kartidaada aad soo bandhigi kartid, dhaqaale adiga aad xor u tahayna aad ka samayn kartid.
Ani magacayga waa Cashe Ismaaciil Weydow, xibin oo shirkadan ka mid ayaanahay. Waxaan ku soo biiray sanadkii hore bishii 11aad 2019-ka ayaan ku soo biiray. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay maaragtay shaqo, hadday tahay firfircooni, aad iyo aadaan maaragtay uga helay. Walaaladayda kale waxaan u sheegayaa inay maaragtay Tiens nin walba oo member ka noqdo, nin walba oo xibin ka noqdo, inuu horumar ka gaari karo, inuu ka mari dhalin karo, inuu horumar ka gaari karo, inuu mataqaanaaye hanti meel ka dhigi karo ayaan maaragtay. Awalna manaan haysanin runtii. Ani waxaa awalka oo iska cabsi badnaa, ma state liiga ma yeerin weligay. Runtii maanta ka hor haddee xamaasadeyda lama soo koobi karo. Maaragtay adeeg, firfircooni iyo maaragtay ayaan ka helay. Caafimaad hadday tahay, maaragtay sheeg dhaqaale hadday tahay, aad iyo aad baan uga helay. Haddee walaaladayda kalena waxaan aan u sheegayaa oon maaragtay ugu soo dhaweynaya inay ayagana ay maaragtay ka soo qayb galaan, way ka soo qaybgeli karaan. Runtii liiguma xiran aqoon-yahan maa tahay, wax maad baratay, liiguma xiran. Runtii inaan maaragtay qof maanta wax qabsan karo oo maaragtay bilada maanta garabkayga suran oo darajada maaragtay inaan sevenna ka tagay, eightna gaarin, oon eightka aan hiigsanhaya ayaan maaragtay habeen walba riyadayda ayaan isu soo hordhigaa, hamigayga siduu meeshuu gaari lahaa. Kolley waxaan haminayaa gold iyo wixii kasii sarreeya ayaan maaragtay haminayaa. Kolley hooyo walba oo guri iska fadhiso inay maaragtay jiifka ka soo kacdo, inay maaragtay shaqaysato. Haddii haddaan dumarnahay annaga awal waxaa waaye waan iska keen xaqiri jiray, haddana firfircooni, dadnimo iyo maaragtay xamaasadayda oo maanta Nairobi oo dhan iyo mazima meel walba inay maaragtay dadkii ay ku soo maaragtay shaqadan ay soo wada galaan, ay wada imaadaan ayaan maaragtay gabdhaha walaaladeeya, gabdhaha hooyooyinka walaala oo sidaydoo kale ah, gabdhaha maaragtay firfircoon, dhammaantiinba ku soo wada biira shaqadan. Waa shaqo maaragtay ahaanaan u galay oo caafimaad ahaanaan u galay. Runta shaqa maysan maaragtay hami maba igu jirin, waayo inaan shaqaysan kara maysan malaynaynin. Qof kolley waxaan iska ahaa iska mataqaanaa hooyo oo mar walba ciyaalkeeda ku mashquulsan oo iskuul aadintoodii, dugsi dirtoodii, waxaas iyo maaragtay ku mashquul. Marka inta qabtana kolley qof maaragtay guri iska joogtaan ahaa, guri iska fadhisaan ahaa, maanan ku jirin mataqaanaa ii sheeg shaqo kale iyo mataqaanaa maana lahayn shaqo kale iyo kaale wax abuur kale igumayna jirin. Laakiin hadda waxa waaye runtii habeenay maalin waxaan u taaganahay inaan maaragtay aan mirasaar aan maaragtay waxqabsi horumar aan ka soo saaray shirkaddan. Insha Allah waana higsi ayaan ku jirnaa, insha Allah garabka anaga Allaha galo.
Mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Xasan Cabdullaahi Daawud. Waxaan ahaa member shirkaddan ka mid ah. Waxaan ka shaqaynayaa muddo ku dhow 3 sano ayaan ka shaqaynaya, ayaan ganacsigan ku guda jiraa. Ganacsigan marka ugu horreysay waxaan ugu soo biiray ugu horreyn caafimaad ayaan ugu soo biiray, laakiin hadda waxaan ahay qof ka shaqeeya oo noloshiisa ku bedelay. Ugu horreyn ganacsigan aniga markaan shaqadiisa aan bilaabayay waxaan ahaa qof arday ah ee iskuul ka soo qalinjibiyey ayaan ahaa, dugsi sare ka soo qalinjibiyey. Soomaaliya ayaan joogay 2018-kii ay ahayd ayaan ganacsigan Soomaaliya ka bilaabay. Warbixintiisa iyo informationkiisa ayaa laysiiyey. Waxaa la sheegay inuu ka shaqeeyo caafimaad, dhaqaalena aad ka abuurin karto. Ugu horreyn waxaa productiga qaatay oo aan productiga siiyey oo producti aan isticmaalay hooyadii oo xanuuno kala duwan ka cabanay sida gastric iyo allergy ka cabanaysay ayaan siiyey productiga. Ayadaa isticmaashay, faa'iido fara badan ayay ka heshay. Sidaas ayaan ganacsiga ugu soo biray, ganacsiga u bilaabay. Haddana waxaan ka ahay darajooyinka ugu sarreeya shirkadda, darajo loo yaqaano Bronze Lion ayaan ka maraya, oo shirkadda looga qaato global share looga qaato oo iibka adduunka oo dhan laga sameeyo. Shirkadda maxay tahay percentage iga siinaysaa. Waxaa shirkaddan loo qabanayna wax kale maahan, xayeysiin ayaad u samaynaysaa.
Shirkaddan maanta aad magaceeda maqlaysaan, magacan Tiens, idaacada iyo telefishin inta maxay tahay lagama xayisiiyo. Kaliya waxaa xayisiiya dadka memberska ah ee ganacsiga ka shaqeeya ayaa xayisiiya. Marka waxaan annagu qabanaa waxa ay tahay xayisiintaas ayaan qabanaa. Qofka caafimaad baahan, sokor, allergy, baabasiir, xanuuno kala duwan ka cabanaya, xanuun kastaa shirkaddu way daaweysaa, ilaa daawada leh. Marka qofkaas wuxuu aaminaya ama uu kalsoon yahay qof kale waxa uu u sheegay. Marka annaga waxaan gaarsiinaa dad fara badan oo sokor iyo dhiigkar iyo allergy qabeen oo shirkadda waxaa jira ku caafimaaday. Sidaas oo kale waxaan anagu gaarsiinaa bukaanada xanuunsan ayaan ganacsiga gaarsiinaa. Sidaas markay nagu soo bireen, product ay qaataan, product ay isticmaalaan, faa'iidooyinkiisa markay helaan kadib ay shaqada maxay tahay ay naga bilaabaan. Marka nidaam noocaas ayaa looga shaqeeya, waa xayisiintaas ayaan anagu samaynaa. Waxaan qabanayna waa taas. Shirkadduna waxaad samaysanaysaa asset ama hanti guurta ah oo adigu leedahay ayaad samaysanaysaa, oo system ama team aad adigu leedahay aad dhisanaysaa. Markastaana shirkaddu waxay ku xisaabinaysaa commissionka kaaga imaada teamka adigu aad gaarsiiso oo dhan iibka ay sameeyaan.
Qaasim Nuur Maxamed, dadka badankood waxay i yaqaanaan mucalinka ama naanes ahaan Aja ama Ajakis. Dadka qaarna waxay igu dhahaan coachka, because waxaan ahaa intaanan tennis imaanin ka hor macallin basketball, waxaa kaloon ahaa macallin psychologist ah, waxaa kaloon ahaa macallin dhallinyarada bara kaamirooyinka iyo sida wax loo sawiro iyo wax la mid ah iyo video editing, waxyaaba fara badan. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Maalin maalmaha ka mid ahaan ogaaday inay companygaani shaqaynayo. Waxaana ku ogaaday dhallinyaraan aniga tababar siin jiray oo basketballka ciyaari jiray oo achiever noqday ama ku guulaystay inay qaataan gaariga. Kadib waxay ila wadaageen qaabkay wax u sameeyaan iyo howsha siday u wadaan. Waxaan isu dayay inaan imaado. Waxaan ogaaday inuu caafimaad ugu horeen uu yahay waxa meesha yaala, daawooyinka iyo sida loo isticmaalo. Marka la iiga faalooday oo la i tusay fiidiyoyaal ay ka mid yihiin in ruux weliba oo meesha ka mid ah uu ka soo mid noqday amaba daawada uu qaatay caafimaad uu ka helay. Markaas waxaan ka imaaday aniga safar ah, shir aan ka qayb galay oo aan ka imaaday dalka Rwanda bishii October. Kaasaan ka qayb galay oo dhallinyarada 10,000ka oo dhalinyaro ay ka qayb galaysa kaasaan aaday. Marka aadaan u xanuunsanay, waxaan qiyaasayaa inay ahayd kaneeco amaba malaariyada sida loo yaqaano. Inta markaan imaaday xanuunka aad igu ziyaaday, daawooyin badan aan isticmaalay, wax badanna ma ka dareemin. Laakiin markii dhallinyaradii sheegeen oo meeshaan aaday, hal mar oo keliya ayaan daawada qaatay. Daawada markaan qaatay een meesha aaday kadib, waxaan dareemay muddo bil markaan isticmaalayay inaan si aan caadi ahayn u daboobay. Maalinta koowaad ee aan meesha imaaday, maalin labaadkeedii, maalinta koowaad aan imaadayna waxaan iska qoray xarunta, maalin labaadna daawadaan qaatay. Maalinkaas daawada aan qaadanaya ayaan isregister gareeyey. Haddeer levelkayga wuxuu marayaa 5 star. Waxaan rajaynayaa 3da biloo soo socotay inaan 7 star aan galo, haddii Ilaah ii ogolaado, si aan uga qayb galo shirka ka dhici doono dalka Indonesia ee lagu martiqaaday qof kasta ee hoos ka soo bilaabay 40 bilood gudahooda oo ka qayb gala amaba levelkiisa uu gaaro 7 star. Sidaas awgeed marka waxaan jeclahay inaan 7 star aan galo 3da bilood oo hadda soo socoto, si aan uga mid noqdo dadka la qaadi doono. Dhab ahaantii waxaan ka helay caafimaad aad u dhammaystiran, Ilaahay ka sokow, oon aan daawada aan qaatay ka mid ah, iyo waxa labaad oo ah in aan anigoo guriga jooga keliya la iiga baahan yahay wakhti yar oo kooban inaan meesha ka qayb qaato, kadibna aan iska tago, howlahii kale aan qabsado, hanti inay iga soo gasho wakhtigaas yariiska ah aawadiis. Intaas kuma ekaysan, maadaama aan ahaa nin psychologist ah amaba Soomaalida ay dhahdo cilmu nafsiga wax ka yaqaana, waxaan bilaabay fasalka aan imaaday gudihiisa aan ka dareemay inay dadku qaarkii aysan u soo jeedin ama aysan rabin waxa la qabanaya ama ay fahamsanayn. Sidaas aageed waxaan dareemay inay caajisan yihiin, ay u baahan yihiin in loo sameeyo motivation amaba in la dhiirigeliyo. Waxaan bilaabay kalaasyo oon aniga kaskayga ku bixinayo lacagtayda, wakhtigayga iyo cilmigayga aan ku qarash gareynayo dadka walaalahayga Soomaaliyeed ee meesha ila jooga iyo ruux kastoo aan Soomaali ahayn laakiin u baahan in loo kordhiyo micnaha aqoon ahaan amaba dhiirigelin ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Foosiye Xasan Faarax. Kambanigan waxaan ku soo biiray 19 bishii shanaad. Waxaan ugu soo biiray marka hore caafimaad ahaan, waan xanuunsanaa. Markaan caafimaadka ku guulaystay ayaan haddana waxaan go'aansaday inaan shaqadiina ku biiro. Shaqadii ayaan ka qayb qaatay, dhaqaalana waa laga helaa, caafimaadna waan ka samey, alxamdulillah, shukr bil.
Xanuunkayga markii hore sokor buu ahaa. Sokorteeda waan ka bogsaday. Daawadan Tiens ayaan qaatay, aad baan uga fiicanahay. Hamigaygana wuxuu isiiyey, maadaamaan caafimaad ka helo oo meeshaan nolosheedii hore xanuunkii aan ka bedelmo, Ilaah caafimaad siiyey, inaan dhaqaalina ku bedelo. Waan ka shaqeeyaa hadda, member baan ka ahay. Maantana xaflad ayaa noo jirtay, xafladda ayaan ka soo qayb galnay. Wax walba oo nin walba abaalgudku asaga uu samaystay ayuu helahayay, bilada ayaana la siiyey. Ma soo koobi kara farxaddeed, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa.
Abubakar, mar labaad soo dhawow. Waxaan daawanay qaar ka mid ah dadkii ayagu ee ku ka midka ahaa kambaniga Tiens, ayagoo noo sheegay inay faa'iidooyin badan kala kulmeen dhanka caafimaadka ha u badnaatee. Bal adiga faa'iidooyinkaad kala kulantay intaad ku soo biirtay wax nooga taabo.
Maasha Allah, run ahaantii horta aniga Tiens ka hor waxaan ahaa arday. 2017kii dadka high school dhameeyey ayaan ku jiray. 2018kii anoonan weli wax class ah bilaabin, laakiin qorshay u ah inaan college bilaabo, ayaa maalin gabar Faadumo la dhaho, Faadumo Farxaan, oo kambanigan uga soo shaqaynaysay Soomaaliya, Muqdisho, Nairobi timid, ayaa waxay ii sheegtay opportunity ama fursad shaqo inay ii hayso. Shaqadii waan weydiiyey. Xafiisaan leenahay, xafiiska igu imo way dhahday. Xafiiskii aan ugu tegey, macluumaadkii iyo shaqadii ayay ila wadaagtay. Isla meeshii ayaana go'aan ku qaatay oo kambanigii ayaan waxaan noqday distributor ama qof ka mida. Haddaba kambanigan aniga hadda maanta waxaan la shaqaynayaa ku dhowaad sanad iyo 3 bilood ayaan ka shaqaynayaa kambanigan. Horta haddii bulshadan u faahfaahay shaqada la qabanayo, kambanigan wuxuu ku shaqeeyaa wax loo yaqaana direct selling ama multilevel marketing, iibka tooska ah, taasoo macnaheedu ay tahay qofka kambaniga markuu kusoo biiro, wax soo saarka kambaniga, daawooyinka dabiiciga ah, ayuu wuxuu ku leeyahay: adiga horta nafsad ahaantaada iska bilow. Because of horeyaa idinkugu sheega, waxaan idiin dhahay daawooyinkan preventionna waa loo isticmaali karaa, qofkuna wuu isku daweyn karaa. Kambanigu kuma dhahayo marka dad bukaana raadi, ee wuxuu ku leeyahay adiga iska bilow oo isticmaal, sababtoo maanta ma jiro qof 100% caafimaad qaba. Sababtu saas u dhahaya wax kale ma ahan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna dhahay: naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Kambanigu marka wuxuu ku leeyahay intaadan qof kale u sheegin, tijaabi horta daawadan waxtarkay leedahay adiga markaa isticmaashid. Tusaalahaan aniga daawada ciladihii ama caajiskii ah, haddaan daal dareemayay, hadday lafaha ay xanuunaan, hadday tinta oo kale daadanayso, haddii calciumkayga uu yaryahay, productiga markaan isticmaala haddaan ku caafimaado, xataa kambaniga hadduusa faa'iido igu siin lahayn, qof kastoo u baahan waa u sheegaya, because annaga bini aadan haddaan nahay, wax walbo wanaagsan dadkaan la wadaagnaa. Kambaniga waxaa jirta marka star level laga gala. Haddaan su-aashaada usoo noqdo darajooyinka faa'iidadan ka helay, aniga maanta darajadaydu 8 starki ayaa wax yar iga dhiman tahay, bishaan gudaheeda rajaynaa inaan buuxiyo. Tusaale ahaan qofka darajada 8 star markuu buuxiyo, kambaniga wuxuu siinaa wax loo yaqaana African share. Africa dhan saleska laga sameeyey ayaa percentage ku yeelanaya kambanigan. Aniga kambanigan weekly commission laga qaataa, bil ama waxaa waaye mushaar laguma shaqeeyo. Qof kasta asaga ayaa naftiisa u shaqaysanaya, qof boos loo yahay maahan. Bisha 4 isbuuc waaye, isbuucaan aniga commission company ka qaadan ma jirto. Isku celcelis bishii 1000 ilaa $1500 ayaan commission ahaan ku xisaabtamaa. Sidoo kale aniga 6 month markaan shaqaynayay waxaan ku guulaystay dalxiis dalka China ayaan achieve gareeyey, dalxiiskaasoo aysan ii suurtoobin inaan baxo, laakiin cash ahaan la igu bedelo, lacag ahaan aanu qaatay.
Markii aan kasoo tagna faa'iidooyinka, adii wax caqabad ah ma kala kulantay intaad ku jirtay kambanigan?
Wallaahi horta adduunka haddaan ku dhaho caqabad lama kulmin, beenaan kuu sheegaya. Adduunka wax la qabto oo aan caqabad lahayn ma jirto. Haddaan bannaankaa inta tago, miis qudaarta aan ku gadayo, caqabadaan kala kulmaya. Caqabadaan kala kulmaya waa maxay? Maanta dhan qorraxda igu dhacaysa, dadkan wax iga gadanayn. Shaqadan caqabada aad u badan aan aad u yareen, caqabada waaweyn aan kala kulmay, hadday noqoto dhanka faamilka oo markii u horreysay ay dhaheen waxaan waa khiyaali, iska dhaaf, waxba lagama helo, iyo hadday noqoto bulshadii Soomaaliyeed oo fursadda aan siinayay, sababtoo adduunka maanta joogna technology waaye, dadku way fahmi karaan. Dadkii waxay la barteen wax loo yaqaana traditional marketing, dukaan laga shaqeeyo, makhaayad, supermarket oo mushaar la qaato, laakiin kambanigan waa marketing waaye. Tusaale ahaan kambanigan daawooyinkiisa factoryga asaga ayaa gacantiisa ku sameeya. Kambanigan marka annaga waxaan samaynaa word of mouth advertisement, waan xayisiinaynaa. The more sales adiga aad samaysid tiimkaaga, the more you get more commission. Dadka qaara waxay ku leeyihin waxaan khiyaali waaye, waa la isku dhacaa, wax ka jira ma lahan. Caqabadahaasoo kalea kala kulmay, laakiin adduunka qof walbo qofka kale intuu ka caqabad iyo ka challenge badan yahay, guushiis way ka badan tahay. Taasaan aaminsanahay. Haddana guul weynaan ka gaaray. Dadkii ugu horreeyey oo waagaan shaqada bilaabaya idhahaya khiyaali waaye, iska dhaaf, markay arkeen guulaha aan ka gaaray, isbeddelka aan ka sameeyey, maanta dib ayay isku qoreen oo way shaqaynayaan. Oo qaar ka mida xafladdii maanta meeshaan aan ku qabanaynay dadkii lagu abaalmarinayay oo stageka soo istaagay ayay ahaayeen. Shaqadan sidoo kale aniga keligii guul kama gaarin. Saa idiin sheegay, dadkaan keenay waxay sii keeneen networkayga, waxay marayaan more than 500 person. Dad Aniga aan keeno waxaa jira iga faa'iido badan, iga commission badan, iga lacaga badan, dalxiis igula guulaystay. Insha Allah maantana waa ku mahadsantihiin xafladdan nagala soo qayb gasheen. Kambanigan waxaa jira eventyo ama dhacdooyin uu qabto. Maanta xafladdan aan qabanaynay waxaa loo yaqaanaa NDO, waa loo soo gaabiyey, ama New Distributor Orientation, taasoo dadka bilihii lasoo dhaafay nagu soo biiray iyo dadka cusub oo ay keeneen kambaniga xogtiisa iyo macluumaadkiisa waxaa waye lagula wadaagayay. Dadkii dadaalka badan sameeyeyna juhdigii iyo shaqadii iyo dadaalkii ay qabteen lagu abaalmarinayay. Ugu horreyn waa idinkaga mahad celinaynaa STN booqashada maantana soo booqateen. Keliya waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed oo na daawanaysa, dhallinyarada, dad badana waxay ku leeyihiin shaqa la'aanaa jirto, tahriibaya, iska wareegaya. Fursaddu waa buuxdaa, ka faa'iidaysta, noo imaada. Annaga ayaa waxaa waa idinkaga horreynay, go'aankeeda qaadanay, qaabka horumar iyo guul ku gaari lahaydeenna annaga ayaa idiin sheegayna. Intaa unbaa ku dirsanaya. Waa mahadsantahay, walaal.
Aad aad u mahadsantahay, Abukar. Mar labaad waxaan kuu soo dhaweynayaa telefishinka STN, gaar ahaan barnaamijka arrimaha bulshada. Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo si toos ah idinkaga imaanayay telefishinka STN. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Shariif. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.